Maxay yihiin sideedda calaamadood ee muujinaya weerar dhow oo ay si wada jir ah Maraykanka iyo Israa'iil ugu qaadaan Iiraan? Markan Maraykanka iyo Israa'iil ma ku guulaysan karaan inay afgembiyaan nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan? Maxaase ka cusub xiisadan sii xoogaysanaysa xilli Iiraan aaga military iyo nidaamka difaaca ay ka heshay Shiinaha iyo Ruushka? Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan uu qoray saxafiga weyn ee reer Falastiina la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay qoraalkiisa?
Waxa uu ku bilaabay suuragalnimada ah in dagaal rogaal celina oo labaad in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadaan Iiraan ayaa bilaabatay in ay dardar gasho dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu arko in culays weyn oo guuldarraa uu kala kulmaya marinka Gaza iyo dhinaca Yaman oo soo ridaya gantaallo guuxooda ka dheereeya laguna duqeynayo magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv, iyo tilmaamaha sheegaya in Xisbullah ay ka soo kabatay weeraradii lagu qaaday marka la fiiriyo xagga militariga iyo xagga siyaasadda, iyadoo ay sii kordhayso in saraakiisha Israa'iil ay walwal weyn ka qabaan Lubnaan qaabka ay hadda ku socoto iyo xaaladda kasoo kululaanaysa. Intaa waxaa dheer, ka hor weeraradii ay geysteen iyo dilkii khaarijinta ahaa ayaa hadda waxaad moodaa in laga soo kabanayo. Waxaa jira baa laleeyahay 8 qodob oo la xaqiijiyey oo horumar weyn sameynaya, suuragalna ah oo ay dhici karto in colaadda soo socota qaabkeeda uu noqdo, waxaana lagu soo koobay qodobadan soo socda.
Waa gartay. Marka haddii aan dul istaagno qodob qodob sideedan qodob, muxuu qoraagan ku xusay qodobka koowaad?
Waxa uu yidhi faragelin lagu sameeyo Iiraan, gaar ahaan maamulka islaamiga ah oo lagu tilmaamo xagjirka oo uu hogaamiyo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei, si looga hor istaago in loo joojiyo si aan loogu noqon wadahadaladii lala gelaya dowladda Maraykanka ee la xiriiray barnaamijka nukliyeerka. Kuwa ay siyaasadooda furfuran tahay oo uu hogaaminayo madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayay u badan tahay inay xataa raadiyaan, kadib markii laga ballan qaaday in weeraradii dhowaan Maraykanka uu qaaday in dhinacyada xagjirka ah ee waddanka Iiraan ay keeneen qodobo aada u culculus iyo shuruudo suuragal aan ka dhigaynin in wadahadallada lagu qodo. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Iiraan aynan aqbalaynin wadahadallo iyadoo aan la soo celin kalsoonidii dowladda Maraykankana aynan magdhow dhaqaale aynan ka bixin weerarkii ay Iiraan wax oga yeeshay saddexdii goobeed ee nuclearka lagu tayagelinayay, iyo damaanad qaad ah in Maraykanka uunu mar dambe weerar saas oo kale ah uu mustaqbal ku celin doonin. Qodobadaas, qodobkaas oo lagu sheegay inuu yahay mid aad u adag.
Waa gartay, qodob koowaad waaye. Qodobka labaad isagu muxuu sharxayaa?
Israa'iil ayaa si weyn isugu diyaarinaysa dagaal kale, waxaana la filayaa in nidaamkeeda difaaca cirka ay dowladda Maraykanku ka helayso agab kale iyo qalab kale oo military, kadib markii weeraradii 12-kii maalmood dagaalka Iiraan lala galay ay ku guuldaraysteen in nidaamkooda difaaca cirka uu wax difaaco, iyo rasaastii oo ka dhamaatay ama gantaaladii oo ka dhamaaday, iyo in lagu guuleysto in la burburiyo magaalooyinkii waaweynaa ee waddanka Israa'iil oo ay ka mid ahayd Bat Yam, koonfurta Tel Aviv, iyo qaybo badan oo ka mid ah xeryihii militariga ee Xayfa iyo Beershebca iyo dekedihii Ashdood iyo Ashqaloon oo kulligood nidaamkii difaaca cirka uu wax ka tari waayey in lagu ilaaliyo.
Waa gartay. Qodobka saddexaad wuxuu qoraagu kaga hadlay hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Bal inoo sharax qodobka saddexaad.
2 maalmood ka hor ayaa wasiirka gaashaandhigga bayaana uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Israa'iil ay isu diyaarinayso waxyaabo la yaabo oo ka dhana Iiraan xilliga soo socda, inkasta uunan faahfaahin. Haddana hanjabaadda joogtada ah ee kasoo baxaysa Israa'iil iyo in Israa'iil ay ku adkaysanayso Inay gacanta sare ayada yeelan doonto iyo in ay duqeyn doonto Tehraan, sidoo kalena ay gaari doonto hogaamiyaha ruuxiga laftigiisa Khamenei. Waxaasoo dhan ayay qorsheynaysaa, ayadana waxay tahay khatarta kale soo socota.
Waa gartay. Qodobka afraad oo uu kaga hadlay dagaalka Netanyahu uu ka wado Gaza, sidee buu qoraagu uga warbixiyey arrintaasi?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaqan ka dhigtay inuu dagaal ku ordo mar kasta oo uu siyaasad ahaan la xareereeyo oo uu ku guuldareysto inuu hadafyadii uu rabay gaari, gaar ahaan kuwii uu ka rabay marinka Gaza, halkaasoo isku dayay inuu ballan qaado 22-ka bilooda lasoo dhaafay inuu ka takhalusi doono ururka Xamaas, kana ceerin doono marinka Gaza, dadka Falastiiniyiinta 2,500,000 gaarayana iyo caruurtoodana uu barakiciyo. Intaa waxaa dheer in uu dardargeliyo qalalaasaha waddanka gudihiisa ka jira iyo inuu kordhiyo suuragalnimada ah inuu kalsoonida in lagala noqdo xukuumaddiisa. Ayaa waxa uu ka doorbidayaa inuu wax walba uu siduu rabo u sameeyo, hadday xukuumadda Israa'iil burburaysana uuna dan ka lahayn si uu mansabkiisa usii haysto.
Waa gartay. Qodobka shanaad muxuu isagu kaga hadlay?
Wafdi heer sare ah oo Israa'iili ah ayaa Maraykanka u anbaxay uu hogaaminayo wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Ron Dermer. Waxaa sidoo kale xubin ka ah la taliyaha amniga qaranka Tzachi Hanegbi. Waxayna ka wada xaajoon doonaan oo Maraykanka kala xaajoon doonaan saddex qodob oo muhiim ah oo hogaanka militariga ay kala xaajoon doonaan. Arrimahaas waxa weeye Iiraan, Syria iyo marinka Gaza, sida laga soo xiganayo bayaano warbaahinta Israa'iil ay sii daysay. Hase ahaatee, hadafka asaasiga waxa weeye suuragalnimada ay tahay in weerar ka dhana Iiraan iyo Yaman sidii loo qaadi lahaa.
Waa gartay. Qodobka lixaad ee arrimaha nuclearka ka hadlaya, muxuu qoraagu ka sheegay?
Donald Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey kulanka markuu la yeeshay dhowaan ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, oo ay ku kulmeen dhowr maalmood ka hor gobolka Scotland ee waddanka Britain. Waxa uu sheegay in uu amar ku bixin doono weerar cusub in Maraykanka uu qaado haddii Iiraan ay isku daydo inay dib u bilowdo tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ah oo hore diyaaradaha Maraykanka u duqeeyeen. Intaasna wuxuu ku daray Israa'iil Iiraan fariimaha ka soo baxaya waxa weeye ma aha kuwa wanaagsan, iyo in si dadban uu u soo xigtay shuruudaha cusub oo ay Iiraan kusoo rogtay in inta aan lagu noqon wada hadallada Maraykanka iyo Iiraan ay yeelanayaan ay soo gudbisay.
Waa gartay. Waxaad inoo faahfaahaysaa qodobka toddobaad.
Jenaraal Cabduraxiim Musavi oo ah abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay 24 saac ka hor xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dhammaan ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, iyo qorshayaal iyo barnaamijyo lagu dardargelinayo diyaargarowga wadanka Iiraan, iyo in militariga oo dhan la geliyo xaalad feejignaan ah intii suuragal ah, maadaama laga baqayo weerar cusub Israa'iil iyo Maraykanka soo qaadaan.
Waxaad inoo sharaxdaa ugu dambeyntii qodobka sideedaad.
Israa'iil ayaa waxa ay ka bixisay dadkii ka joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo qoysaskooda, 2 maalmood ka hor, iyadoo filaysa in weeraro laga yaabo in lala beegsado, halka xaalad dagaal ee wadanka Iiraan lala gelaya ay suuragal tahay. Natiijadana waxa ay tahay in la weeraro, ama Iiraan ay weerarto ama qaar saaxiibada Iiraan ka mid ah in ay weeraraan dadkaasi ay soo barakicisay shirkadahaasi.
Waa gartay. Dhinaca kale, qoraagu wuxuu ka hadlay arrinta gantaalaha Iiraan. Muxuu ka sheegay weliba gaar ahaan gantaalaha guuxooda ka dheeray? Muxuu ka sheegay arrimahaasi?
Gantaalada Iiraan noocyada Fataax iyo Sijiil iyo kuwii ugu dambeeyey ee guuxooda ka dheeray oo Khaybar ka mid yahay ayaa waxa ay sidaan madaxyo qaraxooda aada u weyn yahay.
Waana istiraatiijiyad military oo aad iyo aad u sareysa iyo sida loo isticmaalay dagaalkii ugu dambeeyey 12-ka maalmood ahaa ee nidaamka difaaca cirka uu wax ka qaban waayey ee Israa'iil, iyo in lasii baahiyey nidaamka difaaca cirka oo meel walba oo Iiraan ka mida la geeyey, nooradka, koonfurta, bartamaha, taasoo dareen weyn gelisay hoggaanka military ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale arrimahaasi sheegay warbaahinta waddanka Israa'iil. Netanyahu iyo generaaladiisa ayaa hadda waxay ku jiraan walwal istiraatiijiyadeed oo la xiriirta jabintii military ee xoogga lahayd ee waddanka Iiraan kala kulmeen iyo burburkii loo geystay 12-ka maalmood ee dagaalka ay Iiraan la galeen. Intaa waxaa dheer in tiro badan oo Israa'iiliyiina inay dhinteen, qaar badanna militariga iyo rayidkana ay dhaawacmeen. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo intii la aas-aasay xukuumadda Israa'iil 76 sannadood ka hor khasaare intaasoo dhaag u gaaro.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muxuu kusoo dhamaystiray qoraalkiisa qoraaga?
Waxaan shaki ku jirin, buu leeyahay, militariga Israa'iil iyo hoggaanka siyaasadeed inay ogsoon yihiin xaqiiqooyinka kor uu ku xusay Cabdibaari Cadwaan. Sidaa daraaddeed waxay isu diyaarinayaan weji labaad oo dagaal ah oo laga yaabo in uu ay isleeyihiin ceebtii marka hore idinku dhacday ayuu idinka masaxaya. Hase ahaatee weerarkii hore ayaa guuldaraystay inay ku gaaraan hadafyadii ay lahaayeen, maxaa yeelay waxaa guuleystay militariga Iiraan iyo nidaamkii hogaanka siyaasadeed ee waddanka Iiraan oo ka soo kabtay weeraradii gaadmada ahaa ee lagu khaarijiyey hogaamiyaashooda militariga daqiiqadii ugu horreysay dagaalka. Natiijadana waxay tahay mid walwal weyn keentay in la dhex galo ciidanka sirta Israa'iil, inay dhex galaan waddankaasi, dhaqsana loogu geysto weeraro aad u xanuun badan oo aanan jawaabteeda la filayn. Hase ahaatee markii ay Iiraan weerartay goobo badan oo istraatiiji ah ayay si dhaqsa uga soo qabatay. Fursadaha ay ku guuldareysta oo ku guuldareysan karo wejiga labaad ee dagaalka ee la ololeynayo ayaa ka weynaan doonta, maxaa yeelay Iiraan militarigeeda ayaa weli waxa ay haystaan gantaallo aad iyo aad u heer sarreeya oo casri ah, nishaabkoodana sugan yahay. Ma aha oo keliya gantaaladaasi qaar badan oo ka mid ah inaanan la isticmaalin dagaalkii ugu dambeeyey 12-ka maalmood ahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan ay heshay gantaalka difaaca cirka S-400 ee Ruushka uu sameeyo, waxayna buuxisay goobihii ka bambanaanaa nidaamka difaaca cirka. Wararka kalena waxay sheegayaan in ay heshay gantaallo waddanka Shiinaha uu sameeyo, waxaana muuqata labada dhinac in laysu bartumanayo. Cabdibaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa intaas kusoo gabagabeeyey.